Taagan baarlamaanka gudihiisa ee laisku hayo xeerka lambar 14 ama 14 si loo furo urur siyaasadeedadii, qolana ay ku codaysay in, maxaanku rahdaayay, horta laga horraysiiyo tan iyo arrimo kale iyo arrimo kale laysku hayo. Anugu waxaan ku leeyahay xisbiga Kulmiye ayaa horta dabada ka riixaya xeerkan. Muxuu istaawiyey? Waxaynu ognahay xisbiga Kulmiye maanta inaanu baarlamaanka awood ku lahayn, inuu golayaashii deegaanka lagala wareegay, in xitaa soo laabashadiisa madaxweynenimadu iyo tii loo codayn lahaaba ay shaki ku jirto. Waxaynu ogsoonnahay maanta isbahaysiga maanta baarlamaanka iyo haysta iyo eeriyada dee maarata dowladnimaduba ka shidan tahay, iyaguna inay muddo kordhin sameeyaan ma rabaan. Madaxweynuhuna keliya maanta uu oomaya waa in muddo kordhin loo sameeyo. Muddo kordhin hadday timaadana baarlamaanka awooddiisii baa wiiqmaysa. Haddaba waxa isweydiin leh, haddii maanta urur siyaasadeedada la furo, yo dhirbaaxa ka soo gaadhaysa? Kow, xisbiga Kulmiya talada inoo hayay ku soo gaadhaysaa. Mar haddaanu wax awooda lahayn, halkaasuu ku milmaya, ku baaba'aya. Waxaad moodaa inuu shaqaynaya nabsigii Daahir Riyaale laga galay, ma garatay? Laakiin u cudiya Waddani inay soo doogsadaan baa laga yaabaa. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii urur siyaasadeedada la furo, nin walba gees buu u cararayaa oo wuxuu is odhanayaa, adiguna urur siyaasadeed furo, bal inaad soo baxdo. Waxaa qoorta layskaga hayaa seefo aad u afgulul oo af badan bal.